Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulan xasaasi ah magaalada Burco ee gobolka Togdheer kula qaatay qaar ka mid ah isimada dhaqanka deegaanadaasi, xilli uu kala hadlay sidii loo dejin lahaa xiisadda ka taagan buurta Gacan Libaax, loona soo gabagabayn lahaa jabhadda hubeysan ee halkaasi saldhigga ka dhigatay. Haddaba qodobada muhiimka ee madaxweynaha Somaliland uu la wadaagay isimada dhaqanka beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ee dega gobolka Togdheer ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah goor dhaweyd waxaa lagu dhawaaqay go'aan wadnaha jaray musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii saraakiisha ciidanka booliiska iyo kuwa sida gaarka u tababaran howlgalla isdaba jooga ay ka sameeyeen xubno iyo siyaasiyiin la tilmaamay inay ka mid ahaayeen xisbigaasi, kuwaas oo uu soo galay tuhun la xiriira inay si weyn ula shaqeynayeen jabhadda hubeysan ee saldhigga ka dhigatay buurta Gacan Libaax. Macluumaad iyo xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan buurta Gacan Libaax, halka uu ku dambeeyey ninka lagu magacaabo oo fureen tallaabada ay qaadeen ciidanka Somaliland ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamij wareedkeena ee marka hore aan ku bilaabo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kula kulmay qaar ka mid ah isimada dhaqanka beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ee gobolkaasi ku dhaqan. Isimada dhaqanka ayaa madaxweynaha u gudbiyay qodobo dhowr ah oo ku aadan sida loo soo gabagabeynayo jabhadda hubeysan ee saldhigga ka dhigatay buurta Gacan Libaax. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana ku ammaaneen ay u sheegeen in xukuumaddu ay qaadatay doorkii ugu muhiimsanaa oo ay qaadan lahayd xukuumadtaasi oo ku aadan sida ay go'aanka uga qaadatay jabhadda hubeysan ee saldhigga ka dhigatay buurta Gacan Libaax. Madaxweynaha ayaana ammaan kala duldhacay una sheegay odayaasha inay garab ka siiyaan sidii loo soo afjari lahaa jabhaddaasi. Isimada dhaqanka beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ayaana sheegay in iyagu ay diyaar u yihiin xal kasta oo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa jabhaddaasi. Waxaana uu madaxweynuhu sheegay in dalku imika uu ku jiro xaalad degdeg ah marka la eego dagaalka uga furan iyo furinta dagaal ee markaasi gobolka Sool oo ciidamadu ay kula dagaalamayaan ciidamo huwan ah oo duulaan kusoo qaaday deegaanada Somaliland. Xukuumadda ayaana soo bandhigtay tallaabooyin kala duwan oo ay u qaaday dhankaas iyo jabhadda hubeysan iyo ciidamada kale ee huwanta ciidanku kula dagaalamayaan qaybo ka mid ah gobolka Sool. Kulankan uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu la qaatay isimada dhaqanka beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ayaana imaanaya xilli maalmihii u dambeeyey kulamo isdaba jooga ay ka dhacayeen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kulamadaas ayaana ahaa kulamo si toos ah looga arrinsanayay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan buurta Gacan Libaax iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa jabhaddaasi. Isimada dhaqanka ayaana sheegay in dhowr jeer ay xiriiro kala duwan la sameeyeen ninka lagu magacaabo oo fureen ee hormuudka u ah jabhadda hubeysan, waxaana ay kala hadleen sidii ninkaasi buurta uga soo bixi lahaa, haddii wadahadal uu damacsan yahayna loogu geyn lahaa madaxweynaha Somaliland iyo dhammaan xukuumadda qeybaheeda kala duwan. Laakiin waxay tilmaameen in ninkan uu yahay nin mayal adag, nin doonaya in dagaal uu wax ku raadiyo iyo nin damacsan in uu dagaalka sii wado. Waxaana isimadu ay sheegeen in arrintaasi shaki xooggan ay ka muujiyeen in ninkan gadaal laga riixayo oo dhaqaalo badan lagu bixinayo. Waxaana ay tilmaameen in xukuumadda loo baahan yahay inay qaadato tallaabo culus, taasi oo keenaysa in gebi ahaanba cunaqabateyn lagu soo rogo ninka lagu magacaabo oo fareen oo isagu hogaaminaya jabhadda hubeysan. Arrintaas ayaana soo dadejinaysa in gebi ahaanba jabhadda isaguba ay ku noolaan waayaan buurtaasi, sidoo kalena ugu dambeyn ay isku soo dhiibaan gacanta Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana odayaashu ay u sheegeen inay aada uga xun yihiin tallaabadii guracneyd ee jabhaddu ay qaaday, kadib markii ay weerar gaadmaha ku qaadeen qaar ka tirsan ciidanka booliiska iyo saraakiil ciidankaasi hogaaminaysay oo xilligaasi marayay magaalada Go'da Yar, halkaas oo uu ka dhacay dagaal qaraar, sidoo kalena ay ku qaadeen weerar dhabagal ah jabhadda hubeysan ciidanka booliiska oo halkaasi marayay. Waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo ciidanka soo gaaray. Dhowr sargaal ayaana halkaasi lagu dilay, tiro kale oo ka mid ah ciidanka booliiska ee askarta ayaana ee ku dhimatay dagaalkaasi. Waxaana jira dhaawacyo kor u dhaafaya tobaneeyo, kuwaas oo ka dhashay dagaalkii halkaasi ku dhex maray ciidanka Somaliland ee gaar ahaan booliiska iyo ciidanka jabhadda hubeysan ee uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo oo fureen. Marka la eego tallaabooyinkii u dambeeyey ciidanku ay qaadayeen ayaana muujinayay tallaabooyin ka dhan ah jabhaddani hubeysan iyo sidii loo soo gabagabayn lahaa.
Xukuumadda ayaana maalmihii u dambeysay jaanis iyo fursad siinaysay dhammaanba isimada dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee doonaya inay dhameeyaan xiisadda ka dhex ololsa dhinacyadaasi. Balse xukuumaddu waxay sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay sidii loo soo gabagabayn lahaa, waxaana ciidamadu ay sheegeen in iyagu ay si toos ah usoo gabagabaynayaan. Godadka iyo goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan jabhadani ayaana la sheegay in lasoo ogaaday oo ciidanku markasta ay diyaar u yihiin sidii ay usoo afjari lahaayeen. Kaliya waxay sugayeen amar buuxda uu siiyo madaxweynaha Somaliland, taasi oo muujinaysa in ugu dambeyn ay soo gabagabeynayaan jabhadaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii lagu sugnaa qabuuraha, sidoo kalena aas qaran loo sameynayay dadkii ku dhintay weerarkaasi gaadmada ahaa ee jabhaddu kusoo qaaday, ayuu ka sheegay in gebi ahaanba askartaasi iyo saraakiishoodaba la geyn doono maxkamad. Laamaha cadaaladda ayuu sheegay inay kasoo muuqan doonaan. Waxaana madaxweynuhu uu tilmaamay reerkii ay ka baxeen askartaasi saraakiisha in dhammaanba loogu bishaareynayo in askartani lasoo qabanayo, kadibna xabsiga loo taxaabayo. Waxaana la filayaa in gacanta qaranka uu soo galo ninka lagu magacaabo Oofareen, sidoo kalena lasoo gabagabeeyo waayihii uu ka qaadanayay buurtaasi Gacan Libaax. Tallaabooyinkan ayaana dhammaantood muujinaya in gebi ahaanba lasoo gabagabeynayo gobolkiisii uu dhacay Oofareen iyo jabhadda uu qalday ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana laga jaray maalmihii u dambeeyey cunooyinka sanadaha kala duwan ee ciidanka ee halkaasi u galayay. Sirdoonka ayaana howshooda qabsanaya, waxaana baaritaano kala duwan ay ku sameynayaan xiriirada dhanka taleefanka ee lala sameynayo jabhadda hubeysan. Dhowaan ayay ahayd markii ay shaaca ka qaadeen in xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ay xiriiro kala duwan la sameeyeen ninka lagu magacaabo Oofareen, waxaana ay soo bandhigeen taleefanadii iyo xiliyadii ay ku wada hadleen khadka taleefanka. Xitaa sirdoonka ayaana ogaanaya haddii ay la kulmaan qaar ka tirsan jabhadda hubeysan. Sirdoonka ayaana maalmihii u dambeeyey sii kordhinayay howlahooda baaritaan iyo sida ay dabagalka ugu sameynayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan jabhadda hubeysan, saraakiishooda iyo qeybaha kala duwan ee tallaabooyinka qaadaya. Marka la eego jabhaddan ayaana maalmihii u dambeeyey waxay dareemayeen culeysyo xooggan. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa in xitaa xaaladdu ay ku xumaatay. Mar qaar waxaa la sheegayaa in dhexdooda uu ka jiro khilaaf culus, kaasi oo xitaa ku salaysan inay isku dhiibaan xukuumadda, kuwo kalena ay soo jeedinayaan in xukuumaddu aan la isku dhiibin oo lasii dagaalamo. Waxaa lasoo warinayaa in rasaastii ay ka go'day, cunooyinkii ay cunayeen ayaana la sheegay in gebi ahaanba ay ku dhow yihiin gabaabsi oo gebi ahaanba ay ka go'ayaan. Arrintaas ayaana ka timid kadib markii cunaqabateynta lagu soo rogay jabhaddani oo xukuumaddu ay go'aan lama filaan ah ka soo saartay. Xukuumadda Somaliland ayaana diyaar u ah in lasoo gabagabeeyo jabhadda hubeysan, in afka ciida loo daro oo gebi ahaanba la wiiqo awoodooda iyo sidii ay howlgallada kala duwan uga sameynayeen deegaanadaasi. Marka la eego dhammaan ciidanka ayaa qaada tallaabooyin culus, waxaana ay isku hareereeyeen halka ay ku sugan yihiin jabhadda ee buurta Gacan Libaax, iyada oo afarta koona laga dhigay ciidamo si gaar ah u tababaran, kuwaas oo weliba fursad aan siinaynin ciidanka jabhadda hubeysan, sidoo kalena si toos ah halkaasi ugu beegsanaya. Warbaahinta Daafurka ayaa idiin soo gudbin doonta macluumaadkii ugu dambeeyey. La soco xogaha xiga ee sii jargaraya muuqaalka. Mahadsanid.